Hadallada ad adag iyo weliba isku darnaanshaha dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan ayaa sii soconaya xilli madaxweynaha dalka Maraykanka 48-dii saacadood ee uu sheegay inuu qabtay Iiraan ay u muuqato inay qayootay, kadib markii Iiraan ay uga jawaabtay hadalba hadalka uu ka adag yahay iyo sidoo kale si ficlan ah. Kusoo dhawaada warawara inaad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya ee dagaalada Bariga Dhexe iyo sidoo kale falanqeymaha iyo faaqidaha heerka sare ah iyo fahamka wararka la yaab kale. Kuwait ayaa sheegaysa in diyaaradaha droneska ay xalay ilaa iyo saaka ay garaacayeen saqbarkii wadankooda, iyagoo ku tilmaamay in ay loogu sii darraanayo weerarada. Waxay sheegeen in xaaladaha qaarkood ay muujinayaan in wadankoodu uu cadaawad gaara uu ku jiro, colaad gaara uu ku jiro, iyadoo Kuwait ay noqotay mid ka mid a meelaha sida weyn ay dowladaha dalka Maraykanka iyo Israa'iil ay u isticmaalayaan, sida wararku ay sheegayaan. Inkastoo la xaqiijiyey in dowladda dalka Kuwait aysan ogolaanin in diyaaradaha Israa'iil ay fadhiistaan gudaha waddankeeda, laakiin hawada Kuwait ayay isticmaalayaan, gaar ahaan marka ay sii marayaan qeybo ka mid a waddanka Ciraaq. Wararka ayaa xaqiijinaya in duqeymaha iyo sawaariikhda ku daadanaya ahaayeen kuwo sii darsanaya. Boobka kiniisadda Pope Leo ayaa isaguna mar kale waxa uu ka hadlay arrinta dhinaca dagaalka, wuxuuna ku tilmaamay in dagaalka Iiraan ka dhankay halkaasi ka soconaya uu yahay mid keenaya xasarad hor leh. Waxa uuna uu sheegay in nafaha dadka aysan isku ogolaanin inay gacmahooda isku tahalukeeyaan, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba laga dhigay, ayuu yidhi, fadhiid nidaamkii dawliga ahaa iyo dadkii caadiga ahaa, isaga oo sheegay in Maraykanka gebi ahaanba looga baahan yahay joojinta dagaalka. Isagoo ka hadlayey markaasi ciidda St Petersburg ee Basilica loo yaqaano oo markaasi lagu soo afjarayey dabaaldegyada Easterka, ciidda la yidhaahdo oo ay ugu dabaaldegaan maalintii ay yidhaahdeen Nebi Ciise ayaa dib usoo noolaaday. Nebi Ciise, naxariis korkiisa ahaatee, oo marka horeba aan cidina dilin oo Ilaahay badbaadiyey, ayay aaminsan yihiin inuu 3 maalmood kadib dib usoo noolaaday. Ayagu waxay leeyihiin markii la dilay kadib. Sidaa daraaddeedna waa ciidan Easterka saasaa loogu dabaaldegaa. Ayaa u muuqata marmar ka dambaysa in uu hadallada dagaal nacaybka uu keenayo, iyadoo Israa'iil, iyadoo Maraykanka madaxdiisa qaarkood ay arrinta diimeynayaan, islamarkaana xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth uu ka dhigayo arrin diimeed arrinta uu dhowr jeer la arkayay. Isagoo arrinta diimeynaya ayuu sheegay inaysan arrintan diin shuqul iyo shaqo toonna aysan ku lahayn. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa waxaa ku dhacayay gantaallo isku xidhan. Hal mar ayaana la sheegay in Israa'iil ay kusoo wada dhaceen gantaallo isku wada xidhan oo ka yimid ilaalada kacaanka wadanka Iiraanka ee IRGC iyo sidoo kale Xisbullah, dhanka kalena ururka Yaman ee Xuuthiyiinta, iyo dhinaca kale Ciraaq iyo weliba meelo kale. Hal mar ayaana la sheegay in ay gantaaluhu kusoo wada daadanayeen. Arrintan ayaa ujeedada laga lahaana waxa ay ahayd in gantaalada gebi ahaanba la khalkhaliyo, ayaa la yidhi, ee difaaca ee Israa'iil ee tripeelka ah, si ay u gara waayaan gantaalaha difaacu ka ay ku hagaagayaan iyo dhinaca ay ku hagaagayaan. Tan ayaana soo socotay maalmihii ugu dambeeyey, sida wararku ay sheegayaan, waxaana la sheegay inay dhacday saddex jeer oo si isku mara gantaalaha isku mar lagu soo riday, taasoo muujinaysa xataa dhinaca isgaarsiinta iyo warwareynta dhinacyada u dhexeeya inay u muuqato, ayaa layidhi, mid joogta. Dhanka kale haddaba, iyadoo ay hadallada adag sii socdaan iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay oo mar kalena ku celiyey in saraakiil badan oo ciidamada dalka Maraykanku ay gebi ahaanba ay tallaabooyin qaadi doonaan. Waa usoo noqon doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka ee hadallada isdhaafsadeene. Horta dabashana qiimaha badan, war hore aan saxo oo ku saabsanaa qofka la xidhay. Aan idhi wiil adeer u ahaa ayaan idhi Trump, wiil abti u ahaa miyaan idhi mise wiil adeer u ahaa? Laakiinse maaha, waa gabadh, I mean, aan dhaho Qaasim Suleimani haweeneyda uu xidhay Trump inaysan ahayn, ee waa haweeney la sheegay inuu abti u yahay. Sidaa laajigeedna qoyska Qaasim Suleimani, gabdhaha uu dhalay Qaasim Suleimani, gabdho keliya ayuu lahaa, ayaa sheegay in aysan wax xidhiidha la lahayn gabadha lagu xidhay dalka Maraykanka ee inaabtidooda ah, oo aysan haba yaraatee aysan wax cilaaqaada la lahayn. Gabadhan oo lagu eedeeyey in gebi ahaanba ay cilaaqaad la leedahay qoyska reer Suleimani, ayay sheegeen gabdhihiisa Qaasim Suleimani oo kale oo ay u hadashay gabadha la yidhahda Zainab ayaa waxa ay tiri gebi ahaanba waa been waaxda arrimaha dibadda warka ay ka sheegtay Maraykanka, wax cilaaqaada qoyska iyagu lama laha gabadhaasi, ayay yidhahdeen. Gabadhan ayaana la aaminsan yahay in ay tahay mid ka mid a gabdhihiisa. Gabadh kale oo uu dhalay Qaasim Suleimani oo la yidhahda Narjis ayaa sheegtay inaysan weligeed eelaheed la xiriirin, wax lambarana aysan ka haynin, weligood eelahoodna aysan gebi ahaanba aysan ogeyn. Waxayna sheegtay in dhammaanba qaraabada Qaasim Suleimani, shahiid Qaasim Suleimani, bay tidhi, aysan wax cilaaqaada ka dhaxaynin qaraabada joogta, ayay tiri, gudaha wadanka Iiraan.
Haddaba dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku tooqay oo yidhi intii badneed dadkii saraakiisha, wuxuu yidhi dad badan oo saraakiisha ciidanka qalabka sida ee wadanka Iiraan waa la dhameeyey ama waa termination ayaa lagu sameeyey, waa la terminate gareeyey, yani waa la diray, waayo waa la diray ama wuu ku daayey, ereygaas oo kale waa way ku daayeen ayuu yidhi dad aad u badan oo markaasi ka tirsanaa ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, dalka Iiraan ayuu yidhi, ama saraakiil badan. Hadalka sax miya? Ha, waa sax hadalkaasi. Dad badan oo saraakiisha ciidanka militariga dalka Iiraan ah way dhinteen, laakiinse dadka Maraykanka iyo xeelerayaasha dagaalada iyo warbaahinteena iyo dunida oo dhan kama hadlayso imise qof ayaa saraakiila ka dhintay Iiraan. Waxaa laga hadlayaa dagaalkii yaa ku guuleystay, ma laga gaadhay ujeedooyinka dagaalka laga lahaa? Ujeedooyinka dagaalka laga lahaa ma waxay ahayd in 20 sarkaal, 30 sarkaal, 40 sarkaal la dilo, kadibna dalku sidiisa iska ahaado, taliskuna uu sii ahaado? TV-ga CNN ee dalka Maraykanka ayaa warbixin uu able ableeyey ka qoray ilaa iyo hadda dagaalka 2da bilood galay waxa laga faa'iiday. TV-ga CNN ayaa qiray in gebi ahaanba dagaalka waxa laga faa'iiday aysan jirin oo aan khasaare aada u xooggan ahayn. Waxayna sheegeen in xukuumaddii ama rejiimkii hore, ay yidhahdeen taliskii hore iyo taliska hadda ay isku mid yihiin, bal waxay yidhahdeen taliskan cusub iyo hogaamiyahan loo yaqaano Mujtaba ayaa ka daran kii hore kana ad adag mowqif ahaan. Waxayna sheegeen in waxa keliya oo gebi ahaanba la korarsay ay tahay arrintii aan day one aan idiin sheegay maalintii koobaad ee la dilay hogaamiyahaas, waa kud ka guur oo qanjo u guur. Waxayna yidhaahdeen nin aan haba yaraatee wada hadal ogolayn oo in jubbo laysku yidhaahdaba ogolayn ayaa meesha qabsaday. Kii hore wuxuu ahaa nin oday ah oo odaytinimadu marar badan waxay keenaysaa dulqaad aad u badan iyo weliba inuu qofku sabir badan sameeyo iyo tanaasul. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen kani inuusan tanaasul yarna lahayn. Dhinaca kalena, taliska ciidanka wadanka Iiraan ee markaasi dhinaca u qaabilsan markaasi qeybta looga taliyo dalka Iiraan ee loo yaqaano Khatamul Anbiya ayaa ka jawaabay hadalka Donald Trump ee 48da saacadood. Generaal Cali Cabdulaahi Cali Abadi ayaa waxa uu ka sheegay barta loo yaqaano Khatamul Anbiya Central Headquarters in ay gebi ahaanba dowladda dalka Maraykanka madaxweynaheedii uu noqday nin aan caawimaad haysan oo xanaaqsan, isla markaana aan isku dheelitirnayn, oo kadibna sameynaya dhaqamo iyo ficilo doqonnimo ah ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu ka taliyey in la siiyo talo, isla markaana la caawiyo ayuu yidhi Trump. Trump isagaaba caawimaad iyo gurmad u baahan ayuu yidhi, laakiin Iiraan kuma caawinayso ayuu yidhi. Waxaana ay sheegtay Cali Abaadi inuu ka digay in gebi ahaanba dagaalka fariinta ka timid Donald Trump ay noqon doonto jawaabteedu sidan: ma waxaa tiri waxaan kuu furayaa albaabada cadaabaha? Annaga ayaa albaabada cadaabaha furayna. Sidaa daraaddeedna waa in aad u diyaar garowdaa ayay yidhaahdeen albaabada cadaabaha oo daqiiqad kasta markaad furto daqiiqada aysan ka damee doonin annaguna inaan furno. Dowladda Iiraan ayaa waag in hadallada kulkulul ay ku jawaabaysa ay ka buuxdo kalsooni aada u xoogan iyo weliba marka dambaysa sii darsanaysa, ayadoo oo weli ay socoto ugaarsiga raadinta sarkaalka Maraykanka ah ayaa la sheegay in marka dambeysa ay dadka qaarkood ay raadinayso. Dowladda dalka Maraykanka ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in ay wajahayso iyaduna cadaadis uga imaanaya raadinta ninkaasi oo lagu tilmaamay in qofkaasi ama wiil ama gabadh ku doona ha noqdee, ilaa hadeerta xogtiisa lama soo saarin in gabadh iyo wiil yahay. Waana arrin militarigu aysan sameynin, waayo waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu dee wiil iyo gabadh wuxuu yahay haddii la sheego waxaa salaanaysa in la qabto. Marka lama sheegayo. Hadday gabadh tahay xeelad kale isticmaali kartaa, xijaab bay iska xidhi kartaa oo dadka iskala mid dhigi kartaa. Haddii ay dabcan ay tahay, hadduu wiil yahayna dadku isku ekaysii karaa. Marka haddaad tirahdo laakiin qofka aad sheegto waa arrin aad khatarteeda u leh. Si kastaba ha noqotee, ugaarsigaasina halkaa uu ka soconaya. Isku soo wada duuduubo, dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump arrintoodu waxay u eg tahay mid marba ka dambaysa qaraaraatay.